Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye. Indhowayd badeelaydii gabay sumadax furini, daboolkan ka rogay ceelashii diinan jirayu, waxaan dunida gaadhsiinaya ceeb la daa'imaye. Dulqaadkii dhammaa iyo xarago dookhi nololeedu, waagii dilaacaba warba laysu dirayayu, takhariyo waxay sheegayaan dil iyo layane. Duudsiga haweenkana hadeer dacad lo noqoyu, dulmi kama baxaan iyo xumaan lagu dabalayu, taranyada waxaa loo suraa dunida dhabsiye. Dabin baa u yaallo xarkuhu istaaba joogu, daligaha ramaska bixiyo dogi lagu lifyu, ubaxii dilaacaba dhaqsa dulinu gaadhaye. Warwata la dabargoynayaa dumarkii mandhow, waxaa layska dooxdaa sidii dunya badiyay, dariiqyada dhallaankiyo wata duurka loo galaye. Duudubna waa lagu laqadaray sidiisiyu, duca waalidiyo hooyadeen loo dardaarweri, wata daleesha la wadhay doorarkii kacaye. Tani wow dambaysayee horaa daa'if loo dhigay, darxumada la soo sheegayaan laga dawoobayni, dacwadayda eebbowadan ku duransadaye. Inkastoo daroogiyo kufrigu dalabkanu keenu, inkastoo dagaal nala kuwadu nalagu dadunshay, doqon iyo nin litaaba waa dabagelayane. Diinteenni aw faraxow laga dawariyu, war diiwaanadeennii horiyo dhaqanku dorsoonyi, maxaad gabay kasoo daabacda daawasha timiye. Amba doogta waa kula qaba difta waayahay, shalay iyo doraadba qalbigu ilaa dilacayu, sidii aan dayoba wadnuhu idig leeyahay. Dembiyada ilaahba xukuma labada darudi, dunuubta raggii galay ayaan cidina daynayni, deldelaad ayay mudan yihiin daayina bidkode. Waa Cabdilaahi Cali Ibraahim Gelle. Gabaygani wuxuu la socdaa silsiladii daawasho ee uu soo furay Abwan Aw Faarax Gure ee ku wajahnayd kufsiga foosha xun iyo tacadiga loo geysanaya haweenka Soomaaliyeed. Falalka noocan oo kale ah ayaa waxay noqdeen kuwo isdaba joog ah. Sidoo kale arrimahani waxay u muuqdaan kuwo sii laba lexaadsanaya, kordhinayana jaanjaanka iyo jahawareerka. Dhacdooyinka la yaab kale ayaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed iyo qoysaskii ay sida gaarka ah dhibaatadu u saamaysay waxay ku reebtay murugada la sheegayo mahadhooyin fara badan. Maaligow ka sama bixi u miciina lahayow. Waa golihii abwaanada afka iyo dhaqanka shanta Soomaaliya oo magacooda loo soo gaabiyo Gaadh Shansa.